Aniga qof ahaan rajaxumada iga gashay dowladdan maanta jirta muxuu ahaa weligay ima gelin. Culays kasta waa aragnay, dhibaato kasta waa soo aragnay, dalku dhibaato intaan ka badan waa soo marnay. Laakiin waxaa welwel ah Soomaaliya amaa la waayaa hadda ka hor ima gelin.
Waxaan ogahaa aniga madaxweynaha inay wax wal uga dhegan yihiin madaxtooyada dhici karta, maxaa yeelay wuxuu degan yahay guri danguuda oo gurigaas danta guuda in noola oostada xataa looga dhegan yahay waa dhici kartaa. Marka waxaan rabaa madaxtooyadana, waxaan rabaa nin waayeela waaye in la ogaadaa la rabaa, isagana uu iska dhaafa Axmedoobaa fiican iyo Axmedoobaa saasa iyo.
Anaa karsanaya, anaa kaligay samaysanaya, anaa samaynaya waxaan rabaa waxaynaya, anaa gadanaya, anaa gedisanaya. Maaragtay, ma lasku meesha aan welwelka ka muujinaya wakaasa.
Walax u afduubanba ay u eg tahay Galmudug, duqa wax u afduubanay u eg tahay maamulka meeshaas ka jira iyo madaxweynaheedan horta ka rabnaa inay apologies ka baxshaan, maxaa yeele wax khatar nagu awaaye waana la kala sooco waa.
Muxuu ahay mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu u dastuur ka dhigtay wax asagu uu raba keliya inuu dastuur ka dhigto. Xasan, madaxweyne Xasanna waxa uu maanta dhul hoosta ku bixiyo berri ma dhacayso shacbiga Soomaalida hantidooda in lagu dhaco. Berri qofkaas waa laga daba imaanayaa. Marka waa uga digi lahaa dadka ganacsatada ah oo ku dhegan oo ku ordahaya inay lacag malaayiina kala baxaan dhulkii guud oo qaranku lahaa, ka bacdina dadkii ay barakiciyaan.
Inaan kala soocannana wax caadiya maahan. Cabdi meeluu ka degan yahay, qabiilkiisaa ka degan, waa ka soo geliyaa. Waa nin haddii la kala baxay Galmudug kala baxdo Sacad waa ana Abgaalana.
Wax gaara Galmudug ma laga qaban karo, mana laga qabanayo.
Haye.
Ma laga qabanayo.
Haye.
Markii la waayo dariiq wax Soomaaliya u dhan tahay, haddii la waayo Galmudug dabcan dadkeedu waa tashanayaa.
Haye.
Meesha maalinba dal baan ku ordahayaa, maalinba galab labada gelin gelinka dal baan tegaya, mada gelinka tegaya, sidaas ma shaqaynayso.
Inay naga madax salaaxaan duqa waa u dhimraynaa, waayeel waaye, waayeel soo shaqeeyo waaye, wax badanaa jiro, waxa jirane mahan laguma wada sheegi karo. Duqa waxa waaye xoogaa isagana hadduu saa'id ka dhigaayo ilma adeeryo qaraabuu leeyahay, ha la qabto duqa, gacanta ha lagu qabto.
Dalkuna waa ku dhumaya sidaas. Waxaan leeyahay baarlamaankii inaysan ku kadsoomin dalka kan meesha mugdiga oo ku sii socdo arrintaa iyada ahi in wax la iska yidhaha baarlamaanku.
Waxa waaye in hadda kadib inta la kala baxo dowladnimada burto lees dilo, aniga adigaba qaatumaana mana ka caymano, dowladnimadaan rabnaa. Waayo war siyaasi shacibkana dhagaaha u furayst ka fureysta. Dalkan waa dhaqaaqay, dowladnimaa loo dhaqaaqay, dowladnimo loo dhaqaaqay oo Cabdi qodiisa ka leeyahay waa dhinacahan ka qabaynaa. Cabdina anaa ka tacsiyeyahay, dowladda raalli ha ka ahaato. Waxaan rabaa inaan ka hadlo beriga nin sharaf leh ummadda Soomaaliyeed oo odayaasha ahayna ka helay, senatarna ah oo Cabdi Qaybdiid la yidhaahaa. Xalay aan warkiisaa dhegaystay, wararkana waa kala aqaan, maxaa yeele Kenyaan la jiray asaga. Qofta markay meel wax ka fuuqsan rabto meeshaas meelay rabinay aadaa. Marka horta waxaan rabaa senatarka inaan salaamo 114-ka. Senator, waa ku salaamay, waa oo dhegaystay. Waxaan rabaa inay ogaadaan ninkii soo baasgareeyey afarti cutub oo heshiiska Turkiga soo baasgareeyey oo shaqo badan soo qabta waaye. Qofka wax waa uga dhigi karaan meel meel hadday uga dhigaanna in xoogaa loo dulqaato waa fiicantaa. Ninka waayeelna waa yahay, waana nin soo shaqeeyey. Waxaan ogahaa aniga Madaxweynaha inay wax wal uga dhegan yihiin madaxtooyadaa dhici karta, maxaa yeelay wuxuu degan yahay guri danguuda oo gurigaas tinta guuda in noola oostada xataa looga dhegan yahay waa dhici kartaa. Marka waxaan rabaa madaxtooyadana, waxaan rabaa nin waayeela waaye in la ogaadaa la rabaa, asagana uu iska dhaafa Axmedoobaa fiican iyo Axmedoobaa saasa iyo Axmedoobo istaafkiisa inuu sukaansaday waa i doorteen yiray, wixii ku raacay waa fiican yahay inuu yidhaaho ha laga shaafiyo. Waa xoogaa waa walax meel dheer uu tago, meel dheerna inuu tago lama rabo. Senatarka dalkan dadki soo hogaamiye uu ku jiraa, taliyihii ciidanka booliiska uu soo noqday, wax badan uu soo noqday. Hal qandha waa ku ogahay maamul kastaba hadduu uu xoogaa bilaa ugu dambeeya u gooyaa. Duqa waa aqaanaa, Ceydiidba saasuu ugu gooyey, marka ugu dambaysa u gooyey, wax badanaana ka dhaco waa ogtihiin. Waxaan rabaa marka senatarow, waxaad xala sheegtay laba qodobaa u culays badnaay. Hal waxaan ka rabaa Qoorqoor in meel leesla leeho ummadda ka dhaxaysa leesu sheegto, nimaan beriga aniga wax gaara igu dhaamin inuu u sheegto dadka uu yidhaaho doorasho lama gey karo oo jooskooda asaga gacanta ku haayay ayaka walax u afduubanba ay u eg tahay Galmudug. Duqa wax u afduubanay u eg tahay maamulka meeshaas ka jiray madaxweynaheedan horta ka rabnaa inay apologies ka baxshaan, maxaa yeele wax khatar nagu awaaye waana la kala sooco, waa inaan kala soocannana wax caadiya maahan. Cabdi meeluu ka degan yahay, qabiilkiisaa ka degan, waa ka soo geliyaa. Waa nin haddii la kala baxay Galmudug kala baxdo Sacad waa ana Abgaalaan ah. Waxa waaye xildhibaanaan ku leeh, wax badanaan ku leeh, in la yidhaah imaama kartid waxa waaye walax walax damba reebaayo waaye, walax walax damba reebaayana maamulka hadda jiraan ka rabnaa inay naga madax salaaxaan. Duqa waa u dhimraynaa, waayeel waaye, waayeel soo shaqeeyo waaye, wax badanaa jiro, waxa jirane mahan laguma wada sheegi karo. Duqa waxa waaye xoogaa xoogaa isagana hadduu saa'id ka dhigaayo ilma adeeryo qaraabuu leeyahay, ha la qabto duqa, gacanta ha lagu qabto. Aniga laba meel waa oga, gurigaasna waa ogahay, dekada igaarkayga hala geeyo, hebel ha lagu baxsho inuu yirina waa ogahay. Xasanna xoogaa iyo ra-iisul wasaaraha waa u cuntumi weyse meel ninkii jooga ooban dembi gelin ou shaqeeyow haayo sharafnuu dalkan ka leehay, igaarkayga iigu bedel. Waxa waaye walax hadda Axmedoobaa raayo ka keeni karo ma dhamo. Marka waxaan rabaa Cabdiyow, senatarow, waa ku jecelnahay, senataraad noo tahay, madaxdayniyaad tahay, waa ku jecelnahay, nin soo shaqeeyaad tahay, nin aad wax u soo qabtaad tahay. Waxa waaye in hadda kadib inta la kala baxo dowladnimada burto, leesdilo, aniga adigaba qaatumaanaa mana ka caymano, dowladnimadaan rabnaa. Dadka dhan oo arkaysana sida adiga waaye. Axmedooba aad sheegaysa wax gaara oo dowladda ku heestaa, halka kaleood sheegaysa wax gaara oo ku heestaa, wala xumoo dan guud ah oo wax saasa. Waxaan rabaa dhulalka oo la sharciyayayo oo dowladda ay qaadayso, dowladda hubabay soo gadaa, wax badanay soo gadaa, shaqay haysaa, shaqaday haysana bajetka dowladda kuma jiro. Kuwa hadda imaahayo asaga Xasan Bacdinaasir gadaashiisa ka rabo saan iyo si ka daranay suubaayaan. Waxa waaye war siyaasi shacibkana dhagaaha u furays ka fureysta. Dalkan waa dhaqaaqay, dowladnimaa loo dhaqaaqay, dowladnimo loo dhaqaaqay oo Cabdi qodiisa ka leehay waa dhinacahan ka qabaynaa. Cabdina anaa ka tacsiyeyahay, dowladda raalli ha ka ahaato, weliba xukuumaddaa wadda howsha, madaxweyne ma gaarin, xukuumadday raalli ahaaw. Anaa camaamad ku saaray, camaamad dowlaan aqaan, camaamadaan ku saaray, soo dhawaade.
Anigu ma rabo iyo loo joogsan maayo iyo kan ma rabo. Marka qofkaa tiraahdid ma rabo ku yidhahda, marka isaguna kuma rabo uu leeyahay. Waa meesha ay ka imaanaysaba dalkan burburkiisu uu ka sahlan yahay.
Waa gartay. Waayahay, marka sidee Waad arkaysaa Soomaaliya dimuqraadiyad wax la yidhaahdo inaysan ka jirin. Tusaalan kuu sheegaya, maanta looma dhamma ayaa dalkii dhan lagu baabi'iyey. Waad u jeedaa Somaliland dhinacay u baxday, Puntland waxay leedahay shuruuday la timid, dadkii shacabka ahaana waxaa la rabaa codkooda in la gaarsiiyo. Marka ma waxaa loo joogayaa waa in la helaa qolo hebel qolo hebel, mise meeshii u baahan in doorasho laga sameeyo in laga qabtaa wanaagsan?
Waxa weeye taas marka ugu horeysa sideeda dastuur waxaa samaysta cid heshiisa. Marka hore in la heshiiyo oo ciddii wax tabatay oo ma garatay adigu hadda Somaliland waxaa tiri Puntlandaa tiri. Puntland, Somaliland shalay iyadoo intaanoo iswada jirta. Hadda Xasan waxaa la doortay intaan kale Somaliland oo barnaamij laga lahaa oo ahayd in walaalaheen lala xaajoodo waxa ay tabanhayaan iyo siday wax u arkaan in walaaltinimo iyo soomaalinimo in loogala xaajoodo ahayd. Taas baab bay lahayd, meel bay ahayd. Laakiin inta kale shalay ayagoo isku dhan oo dastuurka meelgaarka wata ayay Xasan Sheekh Maxamuud u codeeyeen oo madaxweyne ka dhigteen. Marka haddee markay timaado marka grievance, yani colaad, qof walba dabada in la maroojiyo, in la ixtiraami waayo deegaamadii qaarkood, hadde waa imaanaysaa marka in la kala tashado. Waa imaanaysaa. Salna waxaa u ah waxa maanta kala maqan iyo buuqa shalay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe wuxuu ka mid ahaa dadkii Puntland oo maqan, dadkii madasha fadhiyey.
Waa garta.
Inta anigu aan ka ogahay wuxuu yidhi dadkii ha loo yeero dowlad goboleedyada maqan. Waa ka soconaynaa baa la yidhi, waa laga soconaya. Asagii baa tegey. Maxay ahayd marka saas markuu tago? Dee mar haddaan la tashi tegin, nin walbo madaxaaga meeraha ku xiro, qof waliba siduu gobolkiisa iyo deegaankiisa u difaacanayo oo u maamulan karo oo nabad iyo deganaan ugu heli karo ayuu aadayaa.
Waayahay, Axmedoobe hadda makula saxan yahay inuu
Axmed Madoobe aniga markii loo diiday la tashi loo diiday wixii khaldan in la wada tashado markii laga diiday, waa ila saxan yahay 100%.
Waa inuu shirka ka baxo oo dowladdan maxaa loo doortay, mudane Cabdi Xasan Cawaalow? Dowladdan soo looma dooran in 4 sano ay hayso, 4ta sanona ay dalkan doorasho iyo nidaam gaarsiiso, soo looma dooran?
Ka mid ma ahayn 4ta sano ha laysku xadgudbo, ha laysmaquuniyo, xoog ha laysku maquuniyo. Ka mid maahayn 4ta sano in lagu saas laguma bixin. Waxa weeye dowladdani waxa weeye meel fog baa laga keenay, yagleelkeeda lasoo yagleelay, meeqaa isbedeshay, nin wala meel buu uga tegey. Timekiisa markii la gaaray hadda qof iyo codka uu Xasan ku gabanayo ma dhacayso, umana socdo. Xasan wuxuu socdaa extension, wuxuu rabaa khasaba inuu asagoo keliga samaysto oo gobolkan Banaadir iyo meeshii kale uu sanduuq dhigan karo intuu dhigto inuu Soomaaliya waa dhanta, waa joogtaa.
Waa run.
Saas wey, middaa wey midda aan diidaya aniga. Maaragtay.
Marka waan ogahay, laakiin Galmudugow waa ka qaban karayaa oo wuxuu ka qaban karaa gobolka Banaadir oo Hirshabeellow ka qaban karaya oo gobolka Gadow ka qaban karaa oo Baydhabow ka qaban karaa. Xagge markii 70% booba haystaa, sooma?
Galmudug adigu waxba hadda iyaana gaar u aadin, wax gaara Galmudug ma laga qaban karo, mana laga qabanayo.
Haye.
Ma laga qabanayo. Markii la waayo dariiq wax Soomaaliya u dhan tahay, haddii la waayo Galmudug dabcan dadkeedu waa tashanayaa. Waxay aadayaan siday ayagu amnigooda iyo nabadooda iyo midnimadooda ku xagsanayaan, waa yaqaanin.
Hadda madaxweynihii gobolkaaba la socda sooma? Galmudug ayaa la socda oo
Hadalkaygii waxaa ka mid ahaa shaksiyaad laqan masaalix gaar ah. Anigu nin u socda ka hadli ma.
Waa gartay.
Hadduu Xasan yahay iyo hadduu nin kale yahay ka hadli ma. Aniga nin aan dastuuri wax nidaama ku socon oo raba inuu wax xoogo oo asagu wax dhinacaan baan dhacaya, adna dhinacaan dhac, taas hadde anu ma ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa waxa dadka ka dhexeeya. Waxa Galmudug hadda u gaarana ma jiraane.
Waxaa yacni dowlad gobol, shanta dowlad goboleed mid waliba hadda Galmudugaa sheegtay, kuwa ka hor inay ka tagaan yaa suurtagala inay jiraan.
Waa garta.
Marka
Oo saddexdan ka mid ah oo saddexdan Haye, ha.
waa dhici kartaa. Way dhici.
Waayahay. Marka mudane Cabdi Xasan, weli sidaan adoo u hadlahaya hore uma aanan arkin ilaa Carte ilaa hadda sidaan macnaha Cabdi xataa waxaan u malaynayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka horreeyo extension samaystay, xataa adoo saan u hadlaya ma aanan arkin. Marka waxa kuu muuqdo maanta welwelka kugu ridaya, inkastood qayb kamida aa sheegtay, bal hoos u daadegay, maxay yihiin?
Hadde taas mayada waxaan maqli jiray sadar muuqdaa su'aal madoone. Mar haddii dalkii kala baroo bar maqan yahay, barkii kale laftigiisa uusan wax ku shuruuc iyo nidaamu ku wada joogo uusan lahayn, haddii waa ujeedaa taasi waxba hadda waxaa ii muuqda anugu Soomaaliyaan ka hadlayay, ka hadli maynin Galmudug, ka hadli maynin Hirshabeelle, waxaan ka hadlaynay Soomaaliya.
Waa gartay.
Soomaaliya dastuurka calanka buluga ah ya intii hooskiisa harsanaysay ayaan ka hadlayaa.
Waa fahma dee.
Ma ogtahay?
Dowladdii tan ka horreysay maxaad uga hadli weysay? Caqabadihii jiray aad uga hadli weysay?
Waa ka hadlay aniga.
Waa ka hadashay.
Waa ka hadlay. Waxaan anugu shir jaraadaan kaligay waxaan ku qabtay Hotel Jazeera. Markii uu madaxweyne ninka la yidhaahdo Maxamed uu yiri extension 2 sanaan ku qalaya, ee baarlamaankii uu yeeray, ee baarlamaankii intuu yiri waa ii ansixiyey, ee aqalkii sare looma baahnaa la yiri, waa ka hadlay. Aniga marka wariyaasha dhan baa halkaa iskugu yimid. Warkaygii waa duuban yahay, hadii la rabo waa la heli karaa.
Waa yahay. Waxaanu gudbaynaa markaan bal dhinaca heshiisyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya. Aan idhaahdee dowladda Soomaaliya waxaa ku gadaaman dowlado aan rabin in dalka Soomaaliya uu istaago. Waa Kenya kamida, Etoobiya kamida, wadamada dariska oo dhibka ku haya. Marka madaxweynuhu heshiisyada uu hadda la samaysanayo sideed u aragtaa?
Waxaan u arkahayaa horta marka ugu horeysa waxaa heshiis uu dalku madaxdiisu iyo siyaasadiisu hoggaankiisu Xasan Sheekh keliya maahan. Xasan asagaa raba meel walba inuu tago. Weli ma aragti meelaan Xasan joogin oo heshiis ka soo baxayo? Ma jiro. Xasan asagaa waxaan samaysanaya, waxaas uu samaysanayana, matalan haddaan ka soo qaado, annagu waxaan ka mid nahay bulshada Geeska Afrika la yidhahdaa. Sharciya dastuur bay leedahay. Weli baarlamaanka Soomaliya intii la keenay inaan ka mid noqono kuma jirto. Lama keenin. Yaa wey marka Xasan keligiisaa galay. Wuxuu galay muxuu ahaa heshiiska marka casaha soo saxeexay. Yuu u keenay? Ma jiro cid u keenay. Qof ka hadlaana ma jiro. Wasiiray leedahay, kanay leedahay, waxbay leedahay, riwaayad baa loo dhigaya. Waxaasina sharci noqon. Midda kale, qodobka ugu muhiimsan intaan waan ka akhriyey waxaa ku yahay luuqadda rasmiga waa af Sawaaxili. Soomaaliya ma af Sawaaxili baa annaga miyaan ku hadalna?
Maya.
Maya. Marka waxyaabaha heshiisyada kaloo la galay waxaa ka mid ah kuwa lala gelahayo muxuu ahayday dalalka Etoobiya lala galay, Carabta lala gelahayo, lala gelahayo Turkiga, lala gelahayo muxuu ahaa Masar. Dastuurka waxaa weye dalku baarlamaan buu leeyahay. Baarlamaankii mar haddaan la keenin wixii sharcigii madaxdu ay dhiilo soo galaan, xukuumaddu soo gasho, waa in la keenaa.
Waa macnaa baarlamaanku waa inuu ansixiyo.
Baarlamaanka waa inuu ansixiya. Marka ma jiro hal qodob oo waxaasoo dastuur la gelaya, heshiis la gelaya, adeer, ma la keenin. Mar haddaan la keeninna waxay tahay waa wax waa dhalanteed weeye. Nooma ahan marka annaga nooma jiraan waxaas.
Waayahay. Marka ugu dambeyntii xalka Soomaaliya ee aad u aragto inay uga gudbi karto marxaladan aad hadda leedahay waa meeshii ugu dareyday taagan tahay, maxay noqonaysaa haddaad tala jeediso?
Waxa runtii haddaan taladayda, haddii Xasan walaalkay Madaxweyne Xasan hadduu tala qaadanaya, anigu waxaan oran lahaa dalka dadka madaxda ah intuu isugu yeero, maaragtay, talada ha siiyo dadka Soomaaliyeed. Asagu markaas labay dab u tahay inuu asagu iskaga tago, waa tala wax ku hagaagayaan. Inuu asagu iska intuu markuu iskugu yeero iska casilo ka tago, in asagoo fadhi oo jooga inuu ka qayb galo tartanka iyo hawsha wax lagana waa dariiq kale. Haddaan marka intaan laysku soo celin, anaa karsanaya, anaa kaligay samaysanaya, anaa samaynaya waxaan rabaa waxaynaya, anaa gadanaya, anaa gedisanaya, maaragtay, ma lasku meesha aan welwelka ka muujinaya wakaasa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Wax kalood ku daraysa haddii una jirin waa soo gebagabayn karaa, soo ma? Waa soo gebagabayn karaa.
Waxaan marka baaqaygaas ku adkaynaya in ugu dambayntii aan leeyahay dadka muxuu ahaa xubnaha baarlamaanka labada aqal ka kooban iyo dowlad madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka muxuu aha daneeyaasha arrimaha siyaasadda ama hogaamiyaasha siyaasadda ama xisbiyada ha noqda, wixii rabaa la yidhaahdo, in arrintaas aan cidna lagu hadlayne in loo istaago oo maaragtay Soomaaliya laysla meel dhigo, meel salla in loo yeelo. Meesha maalinba dal baan ku ordahayaa, maalinba galab labada gelin gelinka dal baan tegaya, mada gelinka tegaya, sidaas ma shaqaynayso. Dalkuna waa ku dhumaya sidaas, dadka Soomaaliyeedna waa isku nacaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsan tahay. Waktiga qaaliga oodna siisana waa kaaga mahad celinayaa, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.